Tigreegii waa is celi waayeen, dhabarka ayay ka jebiyeen Abiy Axmed. Ciidankii Itoobiya halis ayay ku jiraan. Xaaladda Itoobiya mar walba marka ka dambeysa way sii qasmaysaa. Tigreegii war weyn ayay ku dhawaaqeen. Xaaladda waqooyiga Itoobiyana indhaha ayaa lagu wada hayaa. Tolow maxaa dhici doona? Saacad walba ayay taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyay haddaba maxaa jira? Maxayse tahay qorshaha ama xilligan waxaa kusoo beegay in TPLF ay soo hadasho? Warar ayaanu idinkaga helnaa. Muuqaalka like saar oo share garee wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Halka waa Muuqaalka TV. TPLF waxa ay ku dhawaaqday in ay markan diyaar u tahay inay difaacdo gobolka iyadoo ay leedahay ee Tigreega. Xuduudii gobolka ayay xiratay, waxaana ay sheegtay inaysan suuragal ahayn in ciidamada Faano iyo kuwa militariga Itoobiya ay kusoo gambadaan gobolkooda, waxaana ay dhammaanba ay jartay xirtayna xuduudda gobolka Tigreega uu la wadaaga dhanka Amxaarada, iyadoo ka cabsi qabtay in firxadka jabhadda hubeysan ee Faano ama firxadka ciidamada militariga Itoobiya midood ay gudaha usoo galaan gobolkooda, iyaga oo waa ka baqanaya kana dudaya dagaal halkaasi ka dhaca. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in saanad military hubkii ugu cuslaa ay had soo dhoobeen ciidamada militariga TPLF xuduudda gobolka Amxaaradu ay la wadaagaan. Abiy arrinkaas ayaa shaki weyn ku dhaliyay, waxaana uu ka baqdan qabaa in dagaal kale uu militariga iyo Tigree dhex maro, waxaana cabsi weyn ay ka taagan tahay xuduudda labada gobol waa u dhaxaysa, iyada oo jabhadda hubeysan ee Faano iyo jabhadda hubeysan ee TPLF aragti ay ka dhaxayso. Haddana Abiy shaki waxa uu ka qabaa inay heshiin karaan oo ciidamada militarigu halkaas jab weyn ay kala kulmi karaan. Abiy isla markiiba fariin ayuu u diray gobolka Tigreega. Ilaa iminkase lama ogo in ay kasoo jawaabeen in kale. Cabsidanse waxay u muuqataa mid isagu hooskiisa uu ka diiday Abiy haddii Tigree iyadoo ay isdifaacayso. Amxaara iyo Tigree taariikh ahaan waxaa ka dhexaysa cadowtooyo weyn tan iyo xukunka markii ay hayeen Tigree 28 sano. Xafiiska markuu yimid Abiy Axmedna 2 sano kadib duulaan ayaa lagu qaaday oo waa la weeraray Tigree. Amxaara ayaana hogaaminaysay, baaba ayaa loo daaray, waxaa la baabiiyey guryihii, ganacsigooda ayaa la babay oo la dhacay, dumarkoodii ayaa la kufsaday, dhalinyaradoodiina waa la dilay, waayeeladoodiina duurka ayaa la geliyey. Ciidamadii TPLF ay lahayeenna buuraha waaweyn ee gobolka Tigree ayay gambaad ka dhigteen. Waqti kadibse dib ayay usoo noolaadeen, gobolka ayay qabsadeen, Amxaaro ayay weerar ku qaadeen iyo Canfar, halkaas ayayna kalluumaysi ka bilaabeen, inkastoo ugu dambeyn la heshiiyey. Cadowtooyada soo jireenka ayaa ka dhexaysa labada gobol. Abiy waxa uu ka shakisan yahay Tigreegu ma waxa ay usoo tafaxeeteen oo ay la dagaalamayaan ma isaga mise kuwa kale ee gobolka ka dagaalama ee Faano, si uu isagu u maareeyo ayuu laayahay iyo meel uu wax ka tafo, maadaama xaaladda waqooyiga Itoobiya ay wada holac tahay, xabad ay ka dhacayso, saadaalintuna aysan suuragal noqon karin in la saadaaliyo ama la ogaadaba siday wax yihiin ama sida xaalku noqon karo, maadaama ay xaaladdu kasii darayso. Waqooyiga Itoobiya ayaa umuurihiisu la saadaalin karin, waxaana arrinkaas lasoo warinayaa in sababteedu ay leedahay in jabhado hubeysan isbarbaryaac ah islamarkaana aanu la saadaalin karin qorshaha ay rabaan ay ka dilaaceen gobolka Amxaarada. Faano waa jabhad hubeysan oo Amxaara ah, waa la yaqaanaa, waxaa militariga loo keeno gobolkuna waa in jabhadan ula dagaalamo, laakiin waxaa jira jabhado kale, lamana yaqaano in Tigreegu ay isfahansan yihiin oo ay is yaqaanaan iyo in kale. Abiy ayaana indhaha taagaya. Tolow xaaladdu sidee noqon doontaa? Maalin walba waxa uu leeyahay sidee waagu u bari doonaa, sidee loo dagaalami doonaa, sidee maxaa soo bixi doono, miyay jabhadda TPLF ciidamadu weerari doonaan, ma Faano ayay weerari doonaan, mise xaalku halkaas ayuu ka marayaa ninka Abiy Axmed. Waqooyiga Itoobiyana dabkaas ka holcayo ayaa sababtiisa u ah in uu sidaa u laba dhugleeyo ama sidaas uu kaga fikiro xaaladda waddankan Itoobiya, gaar ahaan waqooyigiisa. Waayahay saaxiibayaal, wararka Itoobiya wixii kusoo kordho waanu eegi doonaa, waan u laaban doonaa. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb kula kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Marwe Caratonia Leng. Madaxweynaha iyo ergeyga ayaa ka wada hadlay qorshaha xasilinta deegaanada laga xoreeya argagixisada Al-Shabaab marka la qabsado, sida loo caawin lahaa dadka ku nool. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ergeyga kala hadlay sidii adeegyada aasaasiga ah waa loo gaarsiin lahaa bulshada ee sanadaha badan ku noolaa gaboodfallada argagixisada iyo xaaladaha bini'aadanimo ee adag. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobay miradhalka howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne ayaa sheegay in ololaha lagu ciribtirayo argagixisada uu si habsami leh uga socdo deegaanada Galmudug, hadafkuna uu yahay in laga sifeeyo deegaanada ay weli ku harsan yihiin haradiga kooxda Al-Shabaab. Dhankeeda, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Marwa Caratonia Lenk, Ayaa bogaadisay sida ay dowladda iyo shacabka Soomaaliya uga go'an tahay ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale sifeynta khawaarijta ee guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale Marwe Karatoniya waxa ay tilmaamtay in joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Galmudug ay ka dhigan tahay fariin xoojinaysa halganka xoreynta Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Marwe Karatonia ayaa sheegtay in sidii la isugu furi lahaa deegaanada ay kala xirtay argagixisadu, kana soo maleegto qaraxyada iyo falalka xasuuqa ah ee ka dhanka shacabka Soomaaliyeed, iyo dowladdu ay ku garabsiinayso in xal waara loo helo oo ay caawin doonto dadka halkaa ku sugan. Kulanka waxaa goobjoog ahaa saraakiil madaxweynuhu ay ku waalinayeen, waxaase la sheegay in la isku afgartay in la caawiyo dadka dhibaatada haysata iyo goobaha ay ku nool yihiin ee laga xoreynaya Al-Shabaab. Taas ayaana waxa ay markhaati ka dhigaysaa in xaaladda gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ay soo hagaagayso. Dhanka kale, haddii aynu eegno ciidankii ugu badnaa ee beesha Saleebaan Habargidir ay soo bandhigeen shalay ee Cadaado ku soo bandhigeen, ayaa waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab ay kala kulmeen baqdi weyn iyo cabsi xoogan, maadaama deegaanada Al-Shabaab lagu wajahan yahay ay ka mid yihiin ciidamadan kuwa aadaya. Sidoo kale beeshan oo ayaa soo bandhigtay gaadiid dagaal noocyada kala duwan ee hubka iyo ciidamo badan, wuxuuna bandhigiisa ka dhacay gudaha magaalada Cadaado. Inta badan siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha Saleebaan ayaa ku sugan goobtii lagu soo bandhigayay ciidamadan u diyaarsan ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Shabaab. Xildhibaano, saraakiil maamulka Cadaado iyo dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa soo abaabulay ciidamada lagu soo bandhigay degmada Cadaado ee Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mas-uuliyiintan iyo madax dhaqameedka beesha oo warbaahinta kula hadlay goobtii lagu soo bandhigay ciidanka ayaa sheegay in ay kaalintooda ka qaadan doonaan dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Sidan oo kale beesha Ceer Habargidir ayaa Guraceel iyo Dhuusamareeb uga soo bandhigtay ciidamo aada u diyaarsan oo ka qaybgalaya dagaalka khawaarijta Al-Shabaab. Abaabulka ciidamadan ayaa qayb ka ah diyaar garowga ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya oo kooxda Al-Shabaab ay ka joogto meelo badan oo kooban oo Ceelbuur iyo Galhareeri ay ugu waaweyn yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Dhuusamareeb u jooga hogaaminta dagaalka loogu diyaar garoobayo, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ciidanku ku amro inay galaan dagaal lagu xoreynayo dalka oo dhan. Dowladdu waxaa hadda ay qorsheynaysaa in Galmudug ay ka bilowdo xoreynta dalka oo dhan, waxaana Dhuusamareeb la isugu keenay dhammaan ciidamada qaranka, halka dadka deegaanku ay diyaariyeen kumanaan ciidan oo ka qaybgalaya dagaalka iyo gaadiid dagaal. Habargidir markan waxa ay muujisay dadaalkeeda iyo kartideeda ay ku garab istaagaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si dalka looga cirib tiro khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo hore sidaan oo kale magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo beeshu ay degto lagu soo bandhigay sidaan oo kale ciidamo diyaarsan, kuwaas oo u diyaarsan inay ka qayb qaataan dagaalada iyo sidoo kale qorshaha dalka looga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in xitaa ay tegayaan meelo ka baxsan gobolada ay beeshu degto, sidoo kale ayna qaban doonaan deegaanada Shabaabku ay ku sugan yihiin. Shalay xildhibaanada goobta ka hadlay waxay sheegeen in beeshan looga bartay geesinimo iyo karti, islamarkaana Al-Shabaab magacoodu ay baqdin ka qabaan waa haddii ay maqlaane. Waxaana lagu dhiirageliyey ciidamadu in ay furunta hore iyagu joogaan oo ay ciribtiraan, islamarkaana ciidamadu uga horeeyaan furunta hore ee lagu dilayo Shabaabka lala dagaalami doono. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.